Ninka naagta gowracay asigana la gowraco.
Wiilka ceejaaba ku taalo, dhaawaca ku yaalo.
Qof kasta ciqaabtay leedahay, ciqaabteeda hala marsiyo wadadeeda.
Aabbaa gacanqaad sameeyey oo isha hooyo ku dhaftay feer.
Ama hadday tahayna waxaa laga yaabaa inay oo yacni jaahilnimo ay ka tahay wax.
Luul Cabdicasiis.
Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dhibaatooyinka u dhexeeya ragga iyo dumarka isqabo. Nin baa naagtiisa gubay, naag baa ninkeeda ceejisay. Haddaba aragtida dadweynaha ayaan eegi doonaa. Sidee u aragtaa dhibaatada isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqaba?
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Dhibaatada ragga iyo dumarka isku geysanayaan waxaan u arkaa mid aad iyo aad u foolxumo badan, because maxaa yeelay dumarka wayna dhaleen, waana dhalnay, wayna dhalayaan, waana ka dhalaynaa. Because in loo geysto faldambiyeedkaasna aad iyo aad ayaan ugu ilmeynayaa. Ninka naagta gubay iyo midka qalayba labadaba waxaan dhahayaa wax xun baa ku kacdeen, laakiin dowladdu baa idin waxday ka qaban doonto insha Allah. Anna waan ka qoomiyeyna. Haddaa arki lahaa, haddaa ana nin askariyan ah, haddaa arki lahaa, haddaa boonta uguma kici lahayn, xaquuqda meesha maraysaa marsiin lahaa. Gabadha iyo gabadha kale labadaba Allah u naxariista, ayagana Jannatul Firdows Allah geeyo. Dadka waxaas ku kacayne ma ahan niman rag lama dhihi karee, waa dad macnaha maangaab. Qofka hadduu maseero, haddaa naagta wuu ka gooya maane ma dilo. Naag waa hooyo, waa abbaayo, wayna ku dhashay, waana dhale, wayna kula dhalat. In la dilo waa qalad. Marka waa taas arrin aad iyo aad u xun, abbaayo.
Sidee looga hortagi karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa loo hortagi karaa in ayaga ninka naagta gubay asigana la gubo, ninka naagta gowracay asigana la gowraco, aan la tooganin. Because qofka haddii xabad lagu dhufto waa loo raaxiyey, waa loo nisteexiyey. Because aniga kula hadlayo nin askari aan ahay, haddii xabad igu dhacdo horaa ka dhamaa, waa raaxaysta. Laakiin haddii lii qalo waa sakaraada. Rafaadkee marta gabadha waa inuu maraa, midka gubayne waa in la gubaa. Rafaadka gabadha marta waa inuu maraa.
Kusoo dhawo Kobac TV. Sidee u aragtaa dhibaatada ay isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqabo?
Horta wallaahi waa aad iyo aad dhibaato ka xun ma jirto. Waxaan leeyahay qof kasta dhibku geysto mid la mid ah ha loo geysto. Saas baan leeyahay anigu fikradayda. Ninka wax gubay isagana waa in ciqaabtiisa la mariyaa.
Waaya, sidee looga hortagi karaa isleedahay?
Waxaa looga hortegayaa markuu kani geysto kan looga jaro, midka dambe kuma dhaqaaqay. Waxaan leeyahay kan isagana ha la gubo.
Kusoo dhawo Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Sidee u aragtaa dhibaatada ay isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqaba?
Waa ku dhowahay Kobac TV. Ragga iyo dumarka isqabo horta waa naseexa. Guurku waa naseexa Rabbi subxaana wa tacaala inuu soo dejiyey, in laisku nagaado ayaa loo soo dejiyey. Labada qof hadday isfahmi weysane, aayad qur'aana haddana lagu soo dejiyey inay kala tagaan oo isfuraan. Ma aha naf bini'aadan inay wax ku xadgudubtid, sida maalmahan baraha bulshada ka socoto oo maqlayay oona arkayay. Kitaabka qur'aanka waa lagu hadlay, kitaabada axaadiista waa lagu hadlay. Qofka qof naf ku xad, qofka qof kale ku xadgudbane, ayadana inaa siduu xadgudbay lagu jaaziyo ayaa loo soo dejiyey aayadahaas qur'aanka eh.
Waayahay, sidee looga hortagi karaa?
Waxaa laga hortegi karaa wacyigelin badan in la sameeyo, culummada ka hadasho, meel walbo, goob walbo laiskugu imaado laga hadlo inay bannaaneen marnaba bini'aadan qof naftiisa in la jaro aysan bannaaneen. Midda xigto, qofka dhibaatada geysanaya, dilka geysanaya, maba is ogaba, waa qof maskaxdiisa maqan tahay. Markuu geysto kadib ayuu leeyahay wuu ka shalaynayaa, shaydaanna waqtigaas wuu farxayaa, inta ka horreysa wuu dhiirigelinayaa. Marka waxaan dhihi lahayay ha laga digtoonaado in laga jaro nafto qof kale, waana dembi aad u weyn.
Kusoo dhawo Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Sidee u aragtaa dhibaatada ay isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqabo?
Aniga horta magacayga waxaa waa Saabri Cali. Waxaa u arkaa marka waxaas dhibaato inuu faarayaalku gardaran yihiin, naaguhuna sidoo kale iyaguna ay gardaran yihiin, dhibaato weyn waay. Marka saas waay.
Sidee looga hortagi karaa?
Sidee looga hortagi karaa? Waa inay kala joogaan waay, marna waa la iska darin.
Kusoo dhawo Kobac TV. Sidee u aragtaa dhibaatada isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqabo?
Wallaahi horta waan ka xumahay maantay dadkii Soomaaliyeed, gabdhihii iyo wiilashii, inay dhibaato weyn isku geystaan.
Laakiin aniga ra'yi ahaanteyda haddii haddaan fiiriyo dumarka iyo ragga dhibaatada isu geystay, waxay la tahay dhibaatada inay tahay ragga, sababtoo ah horta raggeenu way dhibaato badan yihiin, mana u dareemayaan hadda gabadha Soomaaliyeed ee walaashiis ah. Hadda khaasatan ka soo qaad ninka hadda xaaskiisa gubay, haddana uurka u lahayd ka soo qaad, isagoo xaaskiisa ay tahay haddana uur u leedahay ayuu haddana u gubay oo dhibaato xun u geystay. Ninka waxaa leeyahay ragow, dumarka sidaa loo dhawaan. Ana hadda ragga dhaliisha xagga ragga qabaa, waxaa leeyahay dumarka ragga sida ha u dhaamaan maadaama iyaga ay bilaabaan. Marka waxaa leeyahay dumarow, idinkan raalli ahaa inta laidin geystay. Kuleyba raggana waxaan ku wacyigelinaya in dumarka ay sida u dhaamaan oo dhibaatada iyo rafaadka ay ku hayaan iyo gubashada intaba ay ka daayaan.
Sidee looga hortagi karaa isleedahay?
Waxaa lagu hortagi karaa horta maamul wuu jiraa, sharcigan wuu jiraa. Hadda waxaan leeyahay si waxaa leeyahay weeshi, waxaa leeyahay dimin bere weeshaa quusatee. Waxaa leeyahay marka raggan haddeer ee dumarka gubay ha loo dhameeyo si ay kuwa damba quus qaataan. Marka walaal waa mahadsanta, adigana soo dhawo.
Sidee u aragtaa dhibaatada isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqabo?
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, haddii aan magacayga ku bilaabo, waa Cawiil Cali Cabdulaahi. Ragga iyo dumarka inta badan dhibaatada ka taagan haddii aan wax iskaaga dayo, waxaan dhihi karaa hortay musiibadu way timaadaa oo amar Ilaahay wax ku qoran weeye, laakiin waxaan dhihi lahaa raggeena inay dumarkooda iyo gabdhaha Soomaali walaalahooda inay xushmeeyaan. Haddii aan waxyaabo oo ka hortagitaanka ka hadal yiraahdana aan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa ninkii qalad qof dumara ka gala sharciga hala geeyo, sidii ay kuwa kale uga quus qaataan inaysan qof dumar ah qalad ugu gelin. Marka intaa ku dhihi lahaa.
Sidee looga hortagi karaa?
Waxaa looga hortagi karaa hortay musiibadii timaada lacagii waa mid ka qoran soo maa, laakiin anigu ka hortagitaanka waxaan dhihi lahaa qofku markuu qaladka geysto, qalad wuu imaan karaa, laakiin markuu qaladka geysto waajibkeeda in la marsiiyo oo la geeyo maxkamad, siday kuwa kaleeto ay u dhahaan ay uga maarmaan ayakuna ay siisa qalad kale ku gelin, insha Allah sidaas.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Sidee u aragtaa dhibaatada isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqaba?
Bismillaah, magacayga noo ku bilaabay Maxamed iyo Salaad. Wallaahi waxaan u arkaa manaha dhibaatadaas manaha inaysan manaha laga hortago, sida ahaanta nimankii naagaas gubayay inaysan jirin, fahamtay? Ani ahaantii waxaan dhihi lahay qof kasta ay qaabtay leedahay ciqaabteeda hala marsiiyo wadadeeda. Sida ahaanta qof kasta waxay qaabta ay marsiisay ay geysatay in lagu dhaqaaqa sharcigeeda la marsiiyo, saasaan jeclahay ahaanteeda.
Waaya, sidee looga hortagi karaa?
Wallaahi waxaa laga hortagaa qof kasta manaha ciqaabo leeyahay. Marka laga hortago qofka la qabto manaha ciqaabtiisa, waxaa laga hortagi karaa manaha marka la qabto waa in la wardiso waddada uu leeyahay qaab saas waa.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Sidee u aragtaa dhibaatada isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqabo?
Wallaahi aad iyo aad ay u xun tahay, mid ila fiicanna ma Soomaalinimadana maku fiicno. Yacni qofka bini'aadamka waxaa fiican labada qof isqaban hadday isfahmi waayaan inay wanaag ku kala taganaa fiican, waayo gabadhan oo kula dhalatay adigana yacni waa dhali doontaa, soo maaha? Inaa sharafteeda iyo waxyaabahaas ilaalisid. Gubidaan iyo waxyaabahaas in la isku imaadana waa khalad, mana ma fiicno. Wax oo yacni qofka bini'aadamka ninka ragga sidiisa uu samey karana ma ahan. Qofka ragga waxaa la rabaa wax badan inuu u sabri karo oo yacni waxyaabo kale hadday tahay adi dumar gaclisadaada aa qabtid ama marwadaada inaa ixtiraam iyo waxyaabahaas aanayda xalaalaha, yacni si sharafa waalid ugu soo doonatay doonashada maanta adiga waalidkeeda aa ku doonatay, sharaf iyo ciis iyo karaama lagu soo siiyey, adigana intaasoo ka badan inaa u ixtiraamtid aa u sawirtid aa fiican. Run ahaantii ani taasaa ra'yigii lahaa, abayo.
Sidee looga hortagi karaa?
Wallaahi wax walba dadaal ugu fiican yahay qofka markii oo yacni la isla fahmo oo yacni hal qof keliya wax ma samayn karo, soo maaha? Waayo qofka bini'aadanka ani hadaa oo yacni ay la fiicneenin inay ila fiicneenna umaleynaa, ama hadday tahayna waxaa laga yaabaa inay oo yacni jaahilnimo ay ka tahay. Wax qofka markii wax barto oo yacni Ilaahay ka cabsanayo waxyaabahaas oo kale maku dhaqaaqayo. Qofaa diin leenina oo waxaas oo kale sameynayo, soo maaha? Ani ri'ahanteeda ma iila fiicno wallaahi, waxyaabo qaldan way. Haddana maalmahan zaa'id ay ku noqotay, qofaa dad dilay, qofaa la dilay, qofaa saan ee kanaa sidee waay, zaa'id ay u badan tahay. Ani ri'ahaantayda ilama fiicna, abayo, aad iyo aad aa u mudan.
Kusoo dhawow Kobac TV adigoo ku bilaabaya magacaada. Sidee u aragtaa dhibaatada ay isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqaba?
Abaay, waa dhawahay. Magacayna waa Cabdullaahi Maxamed Sheekh Nuur. Teeda kale beenaa ragga iyo dumarka dhibaatada isku geysanayaan waxaa dhihi karaa Soomaaliya waxaa ku badatay ragga dumar la'aanta hayso. Teeda kalena waxaa waaye ragga dumarka waxaa dhihi lahaa meherkanaga khafiifiya adinka naftirkiina sa ana kana u dayno wax dhibaatada dhacaysa. Insha Allah waxaa dhihi waxaan dumarkana waxaa u rajeynaa nasiib wacan in anakana dhibaatada ka dii doono.
Ayakana waxaa u rajeynaa inay meherkan oo khafiifi doonaan, insha Allah.
Meherka qaaliga dartiis ayaa ragga gabdhaha loo gubo, ma is leedahay?
Ani saas fikrad ahaantii saasaa leeyahay, laakiin xogaa yar way jirtaa, laakiin dumarkeena anaka waa jecelnahay, sababtoo ah Soomaaliyana ayakana Soomaali waa iska wada dhalni, waana is wada dhaqanaa. Marka insha Allah dumarkeena waxaa u rajeynaa nasiib wacan. Anakana waa insha Allah raggan Soomaaliyeedna waxaa ku waanina in ayakana falkaas dambe mar dambe u dhacay, laakiin insha Allah mar dambe inay dhici doona insha Allah.
Waaya, sidee looga hortegi karaa marka?
Waxaa lagu hortagi karaa aniga isleeyahay macnaha ragga Soomaaliyeed xogaa yar meher ahaantaas isleeyahay, ani wax kale looga hortagi kara hadda ani as dhihi karo ma jirto.